Suuqa Bakaaraha oo iska xiran yahay muddo ku dhawaad 3 beri ah.
Ma haysano anaka amni saxa ma haysano. Magaalka waa dharcadka waa lagu soo daadiyey, waa joogeen asalkii horeba. Saasay tahayna hadda waa zaaid oo waxaa waaye waxaan dareemaynaa dhaqdhaqaaq aad u xoog badan, laakiin hadda waxay dhibaato u geysteen ma arki, ma garat.
Suuqa Bakaaraha oo iska xiran yahay muddo ku dhawaad 3 beri ah. Kii dowladii as aragsan marka saaxiibu saasay waxu jiraan, ma garatay?
Waa tahay.
Marka canshuuro iyo waxbaa laisku haystaa oo dowladda ay dadka ku haystaan. Marka waagii hore canshuuraha dhinacaas emergency waxbaa lagu qaadqaadi jiray. Marka hadda waxay leeyihiin akoomankiina soo daabaca, marka banki statementkiina keena, ama Salaam ha ahaato ama akoomo kale ha ahaato, dhinac kasta. Marka shacabkiina waa kasoo horjeedaan, waxay leeyihiin anaka amni ma haysano, waxbarasho free ma haysano. Marka sidee wax kasta 100% canshuura u bixi karnaa?
Waan gartay. Shalay waxaa la leeyahay guddiga ganacsatada suuqa Bakaara waxay la fadhiisteen mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya. Bal kulankaasi, bal natiijada ka soo baxda maxay tahay?
Anigo shalay lama aysan fadhiisanin, maanta la ballansanay, maanta ay ballamiyeen, ilaa haddana wax natiijo ah oo kasoo baxan balaa, ma garat. Marka natiijo kasoo bixi mayso. Dowladdana waxay rabaan in dadka inay statementigooda ay soo daawacaan, ay u keenaan, kadibna waxa waaye khidmadii loogu talagalay ay ka jartaan. Markana dadkeena ma ogola taas, ma garatay?
Waan gartay.
Marka saaxiibow, dhibaatadaasaa jirta, culeyskaasaa jirta. Dowladdii iyo shacabkii waa is aragsan yihiin. Dowladda 100% canshuur ay rabtaa, dadkiina waxay ku dagaalamaan canshuur waxaa nooga qaadin degeda, meel kasta canshuur looga qaadaa. Marka canshuur oo faad 100% ma ogolinay leeyihin, ma garatay?
Waan gartay.
Marka niga culeyskaasaa jira, xalkeedana lama hayo, dowladdana xal ma heeda, ma garatay?
Waan gartay. Marka waxaa la leeyahay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya dadka ganacsadaha waxay ku amrayeen in goobahooda ganacsi ay furaan. Taasi maxaa ka jira?
Niyahow, kuma aysan amrin. Waxay leeyihiin dadkii shacabkee waxay ku heshiiyeen in goobihii la xiro. Marka maadaama oo dowladdii iyo dadkii ganacsatada ahay aysan ku heshiinin khidmadii, aysan ku heshiinin, aysan isku waafaqsaneen. Marka haddii aad furato ganacsigaaga ama meeshaada goobtaada shaqo, waxaa dhacaysa in gaari lagu keensado askar saaran tahay, la yiraahdo hawshii lagu diray ma fulisay oo ahayd in bangi statementigaada aad soo daawacdo. Marka qofkii hadduu may ku jawaabana waa in la xiraa, xabsi dhigaa, ma garatay?
Waan gartay.
Marka dadka cabsi awgeed ayaa waxaa loo samey leeyahay in ganacsigii la furo ilaa dowladda amar ay ka helaan oo ah furta, shaqaysta, isku fahmaan khidmadda oo lacag qaadka.
Marka ma jira dhibaatooyin ciidanka u geystay dadka ganacsiga?
Niyo hadda ma maqlin wax dhibaato loo geystay, laakiin hanjabaad iyo waxa waa iska jirjirayaan oo dadka waa iska cabsanayaan oo waxa waaye sida wax u qabaa ma wada sheegi karaan, laakiin hadda aniga wax gaar oo aa arkay ma jiraan. Niyow, magaalada amnigeeda weligeedba waayihii dambe aada loo sugayay. Magaalka waa dharcadka waa lagu soo daadiyey, waa joogeen asalkii horeba. Saasay tahayna hadda waa zaaid oo waxa waaye waxaan dareemaynaa dhaqdhaqaaq aad u xoog badan, laakiin hadda waxay dhibaato u geysteen ma arki, ma garatay? Rajadaan qabno waxay tahay dowladeena inay shacabkeeda u damqiso, waxyaalo badan ay la xaliso. Dadkan annaga shacabkeedaan nahay dowladda, marka waxaan jecel lahay inay dowladda wax nala garato, cashuurahana iska bixino, laakiin si hoose loo wada hadlo, ma garato.
Waan gartay. Saaka waxaa la leeyahay dibadbax ayaa ka jira suuqa. Taasi maxaa ka jira dibadbaxaas?
Suuqa dibadbax waa ka jira, laakiin dhankan hadda aniga aa joogo dibadbax ma ka jiro, laakiin dhankaas iyo dhinacaas iyo balaashkii dhankaas waxaa ka jira dibadbaxyo. Magaalka dhan Bakaaro dhan waa xirantaa, ma garata, meel furan ma leh.
Waan gartay.
Marka dibadbax waa jira dibadbaxaas, laakiin ilaa hadda saasaanta waxay caddaynaysaa in ay weli toos loo wada banaan bixin oo dowladda ee laga sugaayo, amar laga sugaayo oo ah in ay shacabkeeda afgarato.
Bal ugu dambeyn fariinta aad u diraysay dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxaan dirayaa, niman yahow, dowladeenaa tihiin, ma haysano anaka amni saxa ma haysano, ma haysano laamiyaal nadiifa, ma haysano waxbarasho free ah, ma haysano caafimaad free ah. Dowladeenana waxaan jecel lahay in aan Sida ay jecel yihiin aan wax u bixino, laakiin waxaa la rabaa dowladeeda inay u damqato shacabkeeda. Waxaan leeyahay dowladda inay lacag kala doonta rajeynaa, insha Allahu tacaala.